Hal cilad ayaan ku arkaa guryaheenna markii la hagaajinayo, siiba especially dadkeena Afrika jooga. Weligaa intaad dukaan aaday ma iska soo qaadatay dhar aanu kula ekeen? Uma malaynayo inaad soo qaadatay mara kaa weyn ee aad kabacdi soo yarayday adigoo heli kara mara kula eg. Hooyaa tahay, gurigaa haysataa, waxaad dhehaysaa: "Naahedha, kursi cad ha dhiganin, ciyaal ayaa kuu dhala doone. Naa alaabta badso, marti ayaa kuu imaan doonte. Naa bismillaah, weel weyna Ilaahay lagu baryaayo, weel weyn wax ku salaamay saaxiib." Maanta waxaan isla qurxi doonaa ama isla sharaxi doonaa annagoo ka hadlayno qaybta oo uga jiro fadhigu designka guriga. Ayaan maanta isla hagaaji doonaa fadhi yar oo simple ah oo lacagta ku baxaysana aysan aada u badnayn. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hmed Decor. Waa maantay muuqaal cusub oo ku saabsan interior design. Interior designku wuxuu qabtaa guryaha ayuu qurxiyaa oo nashqada ka bedelaa oo hagaajiyaa. Soo haddaad u baahan tahay qof interior designer oo gurigeeda kuu hagaajiyo, meel kasta oo dunida ka joogtid waan kugu caawin karaa. Waadna ila soo xiriiri doontaa, waxaadna igala soo xiriiri doontaa Facebook pagekayga. Haddaad rabtid ayadoona wax qarasha kaa bixin inaad fahantid oo faham dhaba aad ka yeelatid sida guryaha loo qurux badiyana, ayaduna sidoo kale Facebook pagekaygan ayaad tegi doontaa ood ka arki doontaa. Haddaba maanta sida codsigiinu ahaa oo codsigan aan ku helaba, waxaan rabaa maanta inaan isla sameyno fadhiga. Fadhiga ayaa isla hagaaji doonaa, laakiin fadhi markii la sameynayo horta maxaa aas-aas u ah? Maxaa fadhiga aas-aaskiisa designku waa maxay? Fadhiga aas-aas waxaa u ah kursiga aad dhigaysid iyo cabirkiisa, rooga aad kursiga hoos dhigaysid iyo daahu siday isku qaabilaan iyo kursigu, rinjiga derbiga kuu marsan iyo miiska aad dhexda dhiganaysid. Hal cilad ayaan ku arkaa guryaheenna markii la hagaajinayo, siiba especially dadkeena Afrika jooga. Waxyaalaha aan aadka ula arko oo qaladaadka oo aadka u badan waxaa kamida oon ku arko guryaheenna cabirka guriga. Qofku ma uu cabiro ka hor, cabir ma haysto oo ma cabiro guriga inta uusan hagaajin. Aadan dukaan aadin ama aadan alaab soo gadin, waxaa aad iyo aad muhiimkuuga ah inaad kan haysatid. Aad ayuu muhiimkuuga yahay. Weligaa intaad dukaan aaday ma iska soo qaadatay dhar aanu kula ekeen? Uma malaynayo inaad soo qaadatay mara kaa weyn ee aad kabacdi soo yarayday adigoo heli kara mara kula eg. Weligaa adigoo caate oo dhuuban oo dhex yar ma aadan xiran mara 2XL ee kabacdina meeshaas xarig maad uga xirin. Sidaasoo kale guriga waxaa muhiim u ah markii la sharaxayo cabirka. So waxyaalaha aan arko guryaheena Soomaaliyeed inta badan isku dhexyaaca iyo waalida ku keenaya waxay tahay alaabta gurigan la dhigaayo iyo guriga alaabta baaxad weyn. Kursiga guriga yaallo dhirirkiisa iyo kursiga iyo guriga dhirirkiisa markaa isku fiirisid, waxa u dhexeeya aada u yaryihiin. That's why marka guryo badani ay quruxda uga tagto, dadkuna aysan happy u noqonin, ay markasta alaabta u bedelaan. Soo marka waxaa kaloo aad iyo aad ula yaabaa in guriga la dhigaayo alaabo aad u badan. Hooyaa tahay, gurigaa haysataa, waxaad dhehaysaa: "Naahedha, kursi cad ha dhiganin, ciyaal ayaa kuu dhala doone. Naa alaabta badso, marti ayaa kuu imaan doonte. Naa bismillaah, weel weyna Ilaahay lagu baryaayo, weel weyn wax ku shubo." Waa dhaqamada aan la yaabay. Weel weyna Ilaahay lagu baryaa, anigu lama yaabayo, diinta ma faragasho karo, laakiin cunug aanan dunida hadda imaanin in laga sii fakaro inuu wax wasaqaynayo waxay kamid tahay nadaafad darrada iyo karti la-aanta iyo waalida dadkeena maskaxda uga dhegan. Okay, cunugani gurigan ayuu imaanayaa, waa in la baro shaygan qiimaha oo leeyahay, inuusan halaynin. Inaan gurigayga u dhigto 20 kursi, qaraaba ii imaanayso, ayada ruuxadeeda waa waali kale. Soo markaa dad ayagu waqtiyan guriga joogaya in guriga alaabta loogu badiyo maaha. By the way, hadalka inaan ugu badiyo ma rabo, laakiin guri markaa hagaajinaysid, number one geedkaana ah. Adoonan kan haysan gurigaaga saas markaad u istaagtid, waa inaad fiirisaa kursigan ma midiga mase waa bidix. Hadda kursigayga iga soo horjeedo, ma qaybtan ayaan rabaa inay saan usoo baxdo usoo dheeraato, mase qaybtaas kale ayaan rabaa inay saan usoo baxdo usoo dheeraato? Waa inaad taqaani horta gurigaagu ma midigba mase waa bidix. Ayadana waa lambarka labaad. Okay, waa inaad taqaanid colorka gurigaada kusoo baxaya. Gurigaadu ma guri iftiin badan lahaa sida gurigaygaan oo kale, daaqad weyn leh oo cadceedda ay kasoo horjeedo, color gooni ayaa ku qurxan. Gurigaagu ma cadceedu kasii jeedaa oo ma guri iska mugdiyaha color kusoo baxa ayaa jira? Okay, rinjiguna waa sidoo kale. Intaas markaa isla garanno oon kursigii gurigan ku habboonay aan soo dhigno, waxaa muhiim u ah guriga inuu gurigu leeyahay iftiin, daaqado waaweyn. Annagu iftiinka ayaan ka dhuumanaa, taasuna waxay caddeyn u tahay in dadkeena badankiis aan haysano waxyaalo badan oo culaysa.
Iftiinku culaysyo badan ayuu daaweeyaa, especially guriga in qoraxdu soo gashano aad iyo aad muhiim ugu tahay. Waxaad arkaysaa qof daahyo culus guriga ku xiraayo oo iftiinka iska qarinaayo. Depression ayaa ku haaya, walaalo, waa inaad iska daaweysaa. Waa in daaqadaadu ay iftiinku ahaato subax daah intaad kala wareejisid oo guriga iftiinku soo galaa. Uma baahnid inaad daah fara badan gurigaada ku xirtid. Haddii daaqadaadu dhul ku taalo, ummaddu ay ku arkayso, geedaha loogu talagalay ee dadka layskaga qariyo qarso. Maraad qamaaran tahan ha jirto ood gurigaaga iftiinka dhigtid, waayo iftiinkaas waxay markaas u fiirsado oon koobkay kafeega soo qaatay aan ku cabo, waxaan ku dareemaa wanaag aad iyo aad u badan. So daaha inta badan waxaan ku match garay ku dhihi lahaa kursiga, waayo kursiga iyo daahu markay isku egyihiin sidaan oo kale, markay kursiga iyo daahu saan oo kale iskuga ekaadaan, waa ujeedaan, waa isku color kursigayga iyo daahaygu sida arkaysaan, ayabana si fiican ujeedaan. So kursiga iyo daahu markay sidaa iskugu egyihiin oo saas uu iskugu dhow yahay, aragiisu aad iyo aad ayuu iskugu soo baxaa oo wuxuu noqdaa color aad iyo aad u qurux badan. Laakiin haddii kursiga iyo daaha la kala duwo, daahu uu culeys yahay, kursiga ayuu quruxda ka qaadanaya. So inta badan kursiga iyo daahu inay isku ekaadaan aad iyo aad u fiican yahay, ama kursi daahu uu cadaan yahay, guriga hadduu cariiri kugu yahay, inuu daahu cadaan yahay ayaa kugula tali lahaa, sidii daah guriga uu kugu weynaado. Laakiin inta badan kursiga iyo daahu inay isku eg yihiin qurux waayo. Waxaa kaloo guriga qurxiya oo aad iyo aad quruxdiisa iyo bilicdiisa u qurxiya in lagu isticmaalo barkimaha. Barkimaha guriga aad iyo aad ay u qurxiyaan. So waxaa kugula tali lahaa inaad isticmaashid markaad fadhi hagaajinaysid laba barkimood oo midna ay 60 tahay sidaan camal, midna ay 50 tahay sidaan camal. Soo labadan barkin waa inay islahaadaan. Qasab ma aha in barkinta iyo daaha iyo roogu isku egyahay, qasab ma aha. Laakiin labada barkin ee is agdhigaysid inay yihiin laba color oo is match garaynaya waa aaday muhiim u tahay. Color guriga ayuu marmarka qaar dejiyaa, waa marka guriga coloradu ka bataan. Guriga markuu kaa dansan yahay oo wada beige yahana, guriga ayuu colorkaasi soo kiciyaa. Soo marka maryaalaha gabal waa inaad ogaataa colorada guriga damiya iyo colorada guriga soo kiciya, colorada maskaxdu qaabisho oo nasiinada laga helo iyo colorada firfircoonida iyo activenimada laga helo iyo energyga faraha badan. Maalin ayaan kasoo hadli doonaa. Soo hadda waxaan hagaajinayaa fadhigayga, laakiin barkimaha marka laga tago, soo maanta waxaan rabaa inaan isku daro oon isku hagaajiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, labadan barkimood ayaan isku dari doonaa. Barkinta arkaysiin waa beige, waa 60 60 lagu dhuftay. Soo barkinta ayaan isticmaali doonaa. Taas markaan isticmaalo, waxaan isticmaali doonaa tanoo brown yar leh oo iyaduna ah 50 50 lagu dhuftay. Labadaas color ayaan isticmaali doonaa maanta gurigeyga. Waa laba color oo anigu aad iyo aad u jecelahay, waa laba color oo deganaasho iyo waxyaalo badan laga helo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Special hooyooyinka waxaa sheegayaa, waqtiga aad dumarnimada heli rabtid ka hor, gurigaaga colorada sidaa u degan ku sameey, sida hormoonkaagu u balance garoobo. Adigoo kacsan oo hormoonadaadu kacsan yihiin, haddii waqtigaaga la gaaro, waad sii kacaysaa, waana sii waalanaysaa, dhibaatooyin ayaa la kulmayna. Haddaba barkimahan dalka soo gashanayaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, ila soco sidaa ku hagaajido. Hagaajintiisa aad rabtid inaad bilowdo oo fadhigii aad soo choose garaysatay ood soo bilaabatay alaabihii waaweynaa sida fadhigii, nalkii, carpetkii aad soo diyaarsatay, waxaad u baahan tahay geedkan oo kursiga geesta laga saaro. Aad iyo aad ay kuraasta u qurux badnaysiiyaa. So kugula tali lahaa inaad haysatid color kursigaaga soo saarayo. Inta badan sidoo kursiga ugu egyahay ayaa kursiga loogu dhaweeya oo loogu match gareeya. Daaha waxaa ku qurux badan inuu egyahay kursiga, sida aadan ugu daalin oo waqti dheer kuugu xirnaado. Haddaad awoodi leedahay, daaha iyo kursiga ka dhig isku color. Hargabay ahaa, neef ay u kacay, sorry. Waxaa u baahan tahay barkimo. Labada barkimood waa inay meel iska soo galaan. Waxaad kalood u baahan tahay cabir. Weligaa yaalaha ha iloobin inaad gurigaaga u isticmaashid cabirka. Cabirku guriga wax weyn ayuu u taraa. Soo buuggan oo kale guriga ayaan ka fiirfiirsadaa. Waa buugga aan xayeysiiskiisa dhahaya, waa samayn karaa isagoo kale. Soo haddaa u baahan tahay oo dukaan leedahay alaabeed oo buuggan oo kale rabtid, oo ku samayn karaa.
Labadaas barkimood markaa isticmaalo, haamankaas u ayaa isticmaali doonaa. Fadhigaygana hadda ayaan gudagalayaa sida u hagaajinayo, ila socda insha Allah. Rabtid carpetkan oo ku dhibay, carpet aad bil kasta tuuraysid ama xilli kasta aad tuuraysid ama lacag badan aad ku dhaqaysid, waxaan ku hayaa carpetyo aad qasaalada ku dhaqi kartid. Habeenkii aad dhaqaysaa, subaxna waa dhiganaysaa, caruurtkaaga ma sibxa doonaa. Waana design-ka ugu dambeeyey. Haddaad doonaysid, waad ila soo xiriiri kartaa.